Hadday idin dhibtay, ilmaada reyaal, qabyaaladii naga daay. Hadday idin dhibtay, war Dayax waa walaalka anuu ila dhashay. Dayax is a king. Dayax waa boqorka caasimadda, cid ka hadli kartana ma jirto.
Asalaamu calaykum raxma. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee waa YouTube channelka Team Saadiq. Dhammaanta waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad soo boqotay YouTube-ka, please subscribe, like iyo share noo saar. Asxaabay, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idiin wadaa muuqaaladii daraamada ahaa ee ka socday ee TikToka baryahan, oo ay wajahayso in ay fanaaniintii Soomaaliyeed ay qabiil qabiil ay isku soo difaacayaan. Haddaba dagaalkii aad ogeydeen ee u dhexeeyey Marwaan iyo Dayax ay isku haysteen King of City, hadda waxaa dhanka midig Dayax kasoo raacay wiilka la dhaho Anshax, kaasoo soo difaacaya Marwaan, kaasoo soo difaacaya Dayax Dalnuush. Haddaba waxani waa qabyaalad, qabyaaladuna waa qurun, meel kuma gaadhsiinayso. Marka already qofka waxaa muhiimsan wixii aakhiradiisii iyo umuurihiisa raacaya inuu ku daalo, waayo qabiilkani beritoole kaama celinayo aakhiradaada ama kuma raacayo. Wixii sharaftaada iyo qiyamkaaga hoos u dhigayaan ma fiicna Soomaalidu inay ku daasho, waayo waxaad moodaa Soomaalidu baryahan ugu dambeeyey inay qabyaalad aada usii guranayso, oo welibana dhalinyaradii yaryaraa ee soo kacayay ee aan qabyaalad iyo wax kale aan aqoonin in lagu beerayo qarmoon iyo qabyaalad. Haddaba waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, ka xorooba qabyaaladda, waayo qabyaaladdu meel la idinma gaadhsiinayso. Haddaba asxaabay, bal muuqaalka ayaad ila soo daawan doontaan, falcelintiina commentiga igula wadaaga. Waxaan idinka codsanaya dhammaan inaad muuqaalka like iyo share taa saartaan. Waa idin soo dhaweynayaa, daawasho wacan oo wanaagsan.
Anshaxow, meeshaad adiga Dayax Dalnuurshe oo shiikhaala aad ku taageertay, huri maayo inaan Khadarkeeyow iyo Marwaan Yarow Abgaala aan taageero, weliba aan dhabar ka saarto, huri maayo aniga.
Ayo saaxiib.
Hurayo meeshaad adiga shiikhaal ku taageerteen, aniga dadkan kalena waxaan leeyahay oo Dayax taageero, taageera, cid idinku dhigan ma lahan. Laakiin annagoo Abgaala iska badan oo Soomaali oo dhan inagaa ka badan, inagaana isku filan. Cid aan u baahan nahay oo Ilaahay Fanaaniinteena annagaan soo saaranayno, fanaaniinteena annagaan magac iyo meeqaam sare u yeelanayno.
Waad maqlaysaa?
Cid aan u baahan nahay oo Ilaahay abuurtana malahan. Nin walba xiniyihiisa fuulani. Soomaalinimadana annagaa ah, qabiilkana annagaa ah, qarankiina annagaa ah. Cid wax ka bedeli kartaa inaysan jirin.
Haye walaal, mahadsantahay.
Hani Kaajal haddii ku jirto nolol ay faraxsan tahay, ninkeeda uu jecel yahay, ay ku faaneyso, haddii xalfad tagto, haddii aroos tagto, cidiis ay ku faaneyso, ay u heeseyso, maxaan ku dhahaa, asi ay ammaaneyso, please ha ku dhignina, ha dhihnin nolosha nin maa sama. No, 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 no. As long she's happy, you are happy. Waa inaa happy noqono hadda ayada happy tahay. Maaha in lagu dhadhago, in la dhaho nolosha nin ma ahan oo ninkay ku waalatay ninkaas ane asagaa sabab ay saas dhan inay ugu faantay, inay ugu farxdo. Ayadana ha u heesto, ha qosasho, ha dheesho. Please faraa ka qaada. Goolka waxaa waaye gabar faraxsan, ayadana waa nolol faraxsan.
Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno. Ma fahanta? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosna ugumaanaan degayn, ma garat adu? Laakiin in adeerow, fanaaniintan meelba kama soo geshida. Qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa.
Dayax taageero, taageera, cid idinku dhigan ma lahan. Laakiin annagoo Abgaala iska badan oo Soomaali oo dhan inagaa ka badan, inagaana isku filan. Cid aan u baahan nahay oo Ilaahay Fanaaniinteena annagaa soo saaranayno, fanaaniinteena annagaan magac iyo meeqaam sare u yeelanayno.
Waad maqlaysaa?
Cid aan u baahan nahay oo Ilaahay abuurtana malahan. Nin walba xiniyihiisa fuulani. Soomaalinimadana annagaa ah, qabiilkana annagaa ah, qarankiina annagaa ah. Cid wax ka bedeli kartaa inaysan jirin.
Waxa weeyaan intaad muudii gashay in lagu difaaco, maxaa ina geeyey qabiil iyo qabyaalada? Iminka annagaa nidhi sidaanu kaa filaynin maad ahayn shalay toona. Haa, waan kaa aragnay, annaga kaa aragnay oo kugu soo hirinaynay, laakiin maanta dhinac baad xigtaa. Ha noqonina dhalinyarta haddaan ku nidhi dhexdhexaadi, goormay ceeb noqotay? Waa dhinac ha noqonina haddaan ku yidhi wiilkaad abtiga u tahay gacanta qaba, goormay ceeb noqotay? War raganimadu goormay ka tagtay wiil inuu abtigii la ficiltamo? Goormay gaadhay?
Maxaad reer inoo geynaysaan? Maxaad inoo fogeynaysaan? Maxaad quran iyo qabyaalad inoo gelinaysaan? Labada maanta aniga Dayax hadduu in adeerka yahay, adaa iga xiga, waalid baa u tahay.
Madaxweyne Muutgal, madaxweyne Muutgal.
Adaa soo korsaday, dhegayso, adaa soo korsaday, adigu kugu soo dhex noqday, adaa soo hayey, ma fahanta?
Gay, shaashada garaaca, shaashada garaaca, socaan shaxow.
Khilaaf maanta idin dhex maray maydan dhamaysan waayin. Ee sababta aad halkan u timaadaan inaad qabiil iyo qurun u keenaysaan, dee inaad waan dhiiqaysanaynayo cadi dhaha dee. Midda kale, anigu af baan idinkula hadlaya, af Soomaali baan idinkula hadlaya, anu af qabiil idinkulama hadlayn. Iminka yaan la hadlaa? Ma waxaan la hadlaa Bilaal baan la hadlaa mise ninka difaacayaan la hadlaa? Kee baan la hadlaa? War raggu iskama hoos hadli jirin dee. Raggu nin raggan nin raggan baa lagu dayn jiray, odayna oday baa la hor fadhiisin jiray, ma fahanta? Dumar ma nihin iska hoos buuqaya. Bilaal hadduu maqan yahay dee halay difaaco, hala difaaco, waa sax, laakiin Bilaal oo saaran aniga ila hadlaya in layga difaaco waa daciiftinima u arkaa taas. Reerna hayna geynina. Waxaynu nahay dhallinyartii maanta ummadda Soomaaliyeed, maanta ummadda Soomaaliyeed qaban lahayd baan nahay. Berit maanta wax u qaban lahayd, dhinaca xunna u jahayn karna maanta, dhinaca wanaagsanna inaga u jahayn karna. Idinkoo awooda inaad dhinaca wanaagsan u qaadaan oo aad wax xallisaan, maxaad inoo fogeynaysaan? Aan arrimahan de aad u soo korteenna ii sheega dee. Anu waxaan idin idhi, idinkan arrinta idin dhiibay, war wiil iyo abtiyaaladii annagu kala dhex gali mayno, ma garata? Hawshiina kiini hebel baa kiina meesha ma keenin. Ninkaa la yidhaahdo waxa weeyaan Bulshaawi baan qabsaday. Bulshaawina nin walaalkayon jecelahay buu ahaa, nin igu culus buu ahaa. Halkan ka filayeyna waan ka waayey. That's why baan anigu u keenay dee. Xaqna waanu leeyahay inaan idhaaho imaad istaagin booskan kaa filayey, kii oday Soomaaliyeed baan ku aqaanay, halkiina waan kaa waayey. Xaq baanu lahaa taas. Maxay tahay? Waxa weeyaan hadduu maanta noqday sheekada inaga xumaynina, rag waaweyn baan nahay, dad sodogyaal baynu nahay, nin sodogyaal, carruur ma nihin maanta. Waxa weeyaan xifaaltamaysa dhallinyaradu hadday isfahmi waayeen, aynu noqono kuwii isku soo dhoweyn lahaa, aynu noqono kuwii wax xallin lahaa, aynu noqono kuwii wax sixi lahaa, laakiin ayayna noqon kuwii wax qaldi lahaa. Halkaas kaga baxay.
Waxaa la xanaaqay maanta naqaylisiina
Nin waa qaldan tahay.
Dulqaad muujiya, dulqaad muujiya, abgaal bedelaysa,
Waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay. Anigana dayaxna ma necbi.
ina Abgaalaad meeshaan ku sheegaysan ha oyna.
Ina adeer fiiri, ana ina adeer fiiri, anna dayaxna ma necbi, Qadarkeyana ma necbi, Ismaaciil Aakana ma necbi. Qolkan qol dhaxwa anaana iskale, magaciiga Jabraa la
Waa loo jawaabayaa, ma dhaaftin adigu Jabrow? Waa loo jawaabayaa, ma dhaaftin?
Muxsina ay hadli karo, muxsina ay hadli karo, ceeb maaha.
Waayo Muxsino, sii daa hadalka.
Ka aamus ee hadlo, ka aamus, ha dhamaysto. Marka waxaan idin leeyahay, fanaana idinka diyaarsataan, idinka diyaarsataan, idinka diyaarsataan wadaan miya? Macnaha dhalafada dadka kale bisma u salaaxaysin. Ab hawiyaa yiri, hebelaa yiri, ma qabtaan miya? Fanaana idinka amaanataan, tiina soo tiina dar yeeshta. Mideeda kaleetana waxaad leedihiin, waxaa leedihiin maantana daldalaysin boqorka caasimadda waa Dayax. War caasimadda waxaa ka hadli kara ninka ku nool, caasimadda waxaa ka hadli kara ninka maalgeliyey, caasimadda waxaa sharaxi karo ninka ku noolaa, xaaladeed u sharxi karo. Nin Garowe iyo duurkaas joogo muxuu caasimadda ka hadlaa? Muxuu ugu sheegaa? Waa siraysin, been baa u sheegaysin, xafladiisana ma imaanaysin, waa ka maqan tihiin, ma joogtiin meesha, tuulo ma ahane, waa caasimade. Maxaa been ugu sheegaysin? War cunuga dadka ha ku dirina oo Abgaal ha ku dirina, dadkan ha ku dirina, dad la'aan ha dhigina. Taa baa idin sheegaya ani kuna socda.
Waaya Muxsin oo qaada hadalka, qof kala hadli kara ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa khadka
Fiiri. Adal doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. 12-kii maanta nugu aflagaadaynayaa, maanu ka hadalnay ilaa markaas dhex baanu taagannahay. War anuu ila dhashay, kii igu nacayay, kii igu jeclaanayaba Dayax anuu ila dhashay niyo. Waxaanan ku iminkaan leeyahay waa boqorka. Hadday ku dhibayso iyo haddii kaleba niyo, Dayax sakiin maxaad ka quri? Habaarna wax kaga qaadmaysa, ducana u dhaafay.
Xaq buu ku addimay wallahi, Allahu akbar.
Muxsin waa qaldan tahay.
Ducana uma baahna, habaarna u dhaafay niyow.
Muxsin, raggaa kala dhex gelin, rag baa is haystay.
Nintiisa iyo raganimadiisa halkaa ku gaadhay dee u kala hara haddaad rag tihiin dee.
Guys.
Ay dhibaato tahana da nagu kala wada, de nagu kala wada, dad xal raba ma tiida.
Midda kale, madaxweyne.
Geedi, geedi ku
Hadalka Tamiim hala siiyo, hal mar suga, hal mar suga.
Hal mid aan ku daray, hal mid baan ku
Gedi, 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 respect inaad waa idin qaybina, waa badan tihiin. Muxsin waa hadla, Liicata waa hadla, Anshax waa hadla, adiga waa hadashay. Waxaan siinaynaa Tamiim. Soo dhow madaxweyne Tamiim, aadana mataqaanaa.
Horta asalaamu calaykum, wa salaam dhammaan. Adigana si gaar ah.
Waa kaa qaadsaa.
Sayidi.
Sayid, soo dhow.
Dabrow, sida caadiga meesha Bilaala noo saaran. Aniga waa iska sii dhegeysanaa, markii arrintii soo gaarto maaragta aan galaya insha Allah, ayagaa noo sii dhameynaya intaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Black Mamba, soo dhowo.
Waaya Jabra, adiga iyo tiimkaagana waa salaama, makaawiirta kor saaran, jilbi culusta kor saaran waa salaama. Saciid, welcome. Dayaxdalnuush iyo King of City.
Waa sax.
Horta niyow, nina waa abtigay, nina waa saaxiibkay. Labada ninna niyo uma kala heli karo, labadoodaba waa waxaa waaye King of City waaye. Muxsin oo jambalkan anaga noo tuuraysa naga joojiye. Dayaxana waxaa waaye waa king, Marwaanna waa king, showna waa qabsan.
Ka ilbaxay jacaylkii dartaay arrimin jiray, ka ilbaxay ammaantaan afka kaaga odhan jiray, ka ilbaxay ku eeday ehelnima ankaasu, ka ilbaxay ku eeday ehelnima ankaasu, ka ilbaxay warmoogey warmoogey, ka ilbaxay ismoogey warmoogey, indhali dharaartaan sidii yoon afduubnahay amarkaaga amarkaaga fulin jiray. Ka ilbaxay, ka ilbaxay afaafkiyo aqalkaada ku nooshahay, iridiisa gordaan ubax kugula sugi jiray. Ka ilbaxay, ka ilbaxay anuuye anuuye adoon ii ogsoonay, arrinkayga waagaan fiska aanu diran jiray, arrinkayga waagaan laki aanu diran jiray, arrinkayga waagaan xusen aanu diran jiray, arrinkayga waagaan aanu diran jiray. Thank you.
Heestaydii baa dhiman.
Ilaahay haddaan taa ku qaado.
Anshaxow.
Hee.
Aniga waxaan kaa
Waxaan kaa rabaa Anshax. Haddaad tiraahday Qadarkeeyowna ma aha King of City, Dayaxna waa yahay. Innaguna waxaan ku leenahay Dayax ma aha ee annaga Qadarkeeyowa inoo ah, oo xilliga adag laftirkiisa soo heysay oo ka adkaysimaad badan, kasoo waxsaar badan, heesaha uu Qadar soo saaray ee wadaniyadana kaga badan, Dayaxna kaga badan. Marka niyahow, inaad u fahantaa ayaa halkaas kaga muhiimsan. Haddaad laakiin hadday tahay qiritaan libin, labadu fanaanba xilli adagay soo wada hayseen, xilli adagay soo wada joogeen. Siiba Qadarkan aan ugu aaminsanahay heesihii ugu muhiimsanaa ee dadka lagu kicinayay ee lagu mideynayay ee wadaniyadda ciidanka inuu dhex tago, muuqaalada uu sameynayay waxay ahaayeen wax fajac ah oo inaba aan caadi ahayn, oo aniga markaan yaraa waan ku qiiroon jiray. Mararka qaar waxaa laga yaabaa habeenadii markaan heesihiisa aan dhegeysto Qadarkeeyow inaan iska ilmeeyo, iska ooyo, oo aan u arkaba dalkiiba inuu hagaagay markuu dhex istaagay ciidamada kumaandooska uu yidhaahdo "Dalkayga hooyo jale markuu yidhaahdo, aniga dhan xaadda ay istaagi jirtay, macadallah. Dayax sidoo kale isaga laftirkiisa waqti kale Heese fara badan uu soo haysay, isaga laftarkiisa waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxa la isku haystaa intaas ma ah. Waxa la isku haystaa waxay tahay Marwaan Yaraa show qabsaday, waa guulaystay. Dayax wuxuu yidhi, maxaa loo guulaysan karaa? Annagana waxaan dhahnay waa la guulaysanaya. Wuxuu yidhi dameeraad tihiin. Annagana waxaan dhahnay dameerkii cunugiisiyaa tahay. Intaasaa isku haysanaa nimanyo. Hadda intaas ay dhibaato tahana da nagu kala wada, de nagu kala wada, dad xal raba ma tihiin.
Midda kale, madaxweyne.
Geedi geedi.
Hadalka Tamiim hala siiyo, hal mar suga, hal mar suga.
Hal mid aan ku daray, hal mid baan ku
Gedi, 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 gedi. Respect inaad anaa idin qaybina waa badan tihiin. Muxsin waa hadla, Liicata waa hadla, Anshax waa hadla, adiga waa hadashay. Waxaan siinaynaa Tamiim. Soo dhow madaxweyne Tamiim, aadana ma taqaannaa.
Maxaa qabiil ugu difaaci weyde? Soo niman laandheera ma tihiin? Niman laandheera haddaad tihiin, shalay boob iyo lacdan iyo golaha dagaalka iyo waa las haystay, dir baa halkan ka baxday, Muqdisho saanay tiri bababa ee haddana uu sheegay no show kuma qabanayo Marwaan. Haddaad Abgaal tihiin oo qabiil tihiin, shalay maxaa wiilkiina u taageeri weyday? Shalay markii la rabay in Muqdisho aa muujisaan inaad leedihiin inaad Dayax baad ku dabafayseen. Maanta marka show yar oo loo dhigay nin dhallinyaraayo Yurub ka yimid oo laga qurxiyo, farxad loo abuurayo, oo 10 10 dollar lagu gelay, ma $5 ba, waxba ma samaynaysa inaad. Ninka boqorka kaana waa ninka showyada caalamiga qabsada, waa ninka $30 showgiisa lagu galo. Xitaa Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu wees, waa bila abaal. Tamiimka hadda caynayay waa bila abaal, showgiisa free baa lagu wees, waa laga balaariyey, farxad baa loo abuuray, haddana wuu caytamaya. Ilma adeerayaalow, wiilkaad abtigu u tihiin magaaladiina waa ku kibri karaa. Ninkaan nin qabiil maahan, idinku qabiil baa fitaan la gasheen. Nin qaran qaran waxaa difaacaya Daarood, Dir baa difaacaysa, Hawiyaa difaacaya, Digil Mirif baa difaacaya. Maadaama uu yahay nin qaran, uma baahna in qabiil uu xiiqo. Caawa dhan nin Abgaaraa la soo qabanaya. Yuu Boosow, adigana waa ku cambaareynayaa oo bilaa dhiig baa tahay. Daa'uud baa dhalay nimankaan Harti Abgaal in adeerkooda way wataan. Wiilka naaskaagu soo jaqay oo habaryar baad u tahay. Yuu Boosow, difaaco, sharaftaada ilaali.
Anshax ilaal dee xumaysano mase ina sacayna raadinaysa.
Abti, abti baa u tahay, abti, sorry.
Dhaqan xumada kala kor tagtay, maxaa kaa qaldan?
Abti, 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 abti.
Maagi soo agdhig, maagi soo agdhig.
Hadda may abti baad u tihiin, difaacda wiilka.
Habarta.
Gacanta iga dhacday, madaxweyne. Gacanta iga dhacday. Abti baad u tihiin.
Waa qaadan karaa soo maahan.
Difaaca muhiimaduna waa intaas, waana ka baxa.
Okay. Horta waxaa umala horta waa idin salaamaya kulligiisa wada dhantiin, jamaahiirta waa salaamaya iyo komenta ku dhiglayaasha. Jabrna waa salaama saaxiibkay. Horta anigu dhalinyarada caqaar ani miihi. Haddii meesha waxa laga hadlayno waxaa weeyaan waa Dayax Dalnuurshe iyo ragga kale ma arkin oo isheeg oo waa ishayna leh. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa in ragga la falaqaynayo kulligood ay haween yihiin. Dayax haddii aad tiraahdtiin waa boqorka caasimadda, yes, waa boqorka caasimadda waaye. Haddii aad aaminsan tihiin boqorka caasimadda inuu yahay Dayax Qadarkeeyo amba ninka la dhaho Marwan, yes, iyagana waa boqorka caasimadda weeyaan. Nimayahu idinku waxna lasoo ag dhigta Daaroodow, meesha inaan falaqalle meesha la taagnaatiin lama rabo, mogta waaba ogolnahaba, cid diidana ma jirtaba. Inuu boqorka caasimadda yahay Dayax Dalnuurshe, cid isku diidan amba oo ku diidan ma jirto. Marka adig ila hadlayso waa macnaha ma haysana annaga wiilkaas abtiga u nahnay, waa king of city, nobody Abgaalo oo gadaasheeda ka hadlayana ma jiro, waana aaminsannahay sida caadiga ah. Wax kale miyaa jiro mase dood kalaa qabtiin mase xitaa mudaharaadka iyo waxaa wadiin?
Inaad tahay madaxweyne Yuboso waa intaas.
Sida caadiga ha intaas le waa bes, waa sida caadiga.
Waay agsa u dhib marka.
Anaa kuu sheegaya, anaana kaa jaahil bixinayo, ma dhegeysan kartaa?
Sida Waa maxay reasonku? Haa, sida.
Reasonku waxay tahay Dayax Dalnuurshe, nin horta nin Dayax Dalnuurshe ma la yidhaahdaa? Ninka Dayax Dalnuurshe ah qabiil walba hees buu u qaadaa, hees buuna kusoo ammaanaa. Ninka Qadarkeeyo ah qaran maahane asoo hees qabiil ku ammaanaya ma ii keeni kartaa?
Horta fiiri.
Adu ma ii keeni kartaa? Ani su-aalaan ku weydiiya, ha iga gaban su-aasha, may ama ha iga jawaab. Meega anaa wata moogta, adi waa ku siiye.
Maya, soo dhamayso si aan kuugu jawaabo. Marka dhamayso pointkaaga, pointyadaada oo dhan laa isku ururso, Tamiim saaxib, sida.
Wal horta waxaan u baahanahay Dayax Dalnuurshe fanaa qabiil walba hees buu u qaaday, hees buuna kusoo ammaanay. Qadarkeeyo iyo Marwaan Yare hal hees oo qabiil ku ammaaneen ma jiro, mana jiro, mana dhici doonto intay nool yihiin.
Marwaan Yare way jirtaa been.
Qaran la yidhaahdaa.
Soo wadaa gobo gacal iyo xigaal.
Hirshabeelle wey, waa state, waa state. Bal nin MJ iyo Mareexaan iyo Duduble iyo Murusade iyo Shiikhaal iyo Abgaal soo heesaya keen oo fanaan Abgaala.
Okay, waa fahnaaye, ka soco.
Abo, ma jiro, no way uu kusoo qaado ma jirto, sababtoo ah fanaanku markaasaa fanaan qaran la dhihi karaa, fanaan qaran markaasaa loogu yeeri karaa.
Ninkii waa kanaa Ismaaciil Arka ahaa, waa ninka ugu horeeyey hees qaran soo qaado. Markuu heesta qaraxa uu qaadaye 14 October, Dayax Dalnuurshe xaguu jiray? Fanaan qaran waay, fanaan qaran waa leedahay, xaguu fanaan qaran ku noqday? Waa laga heesa badan yahay, waa laga codweyn yahay, waa laga muusig fiican yahay. Wax ay ku gaaraan ma lahan. Dayaxna wuxuu dadka ku gaado waxay tahay fanaa heese qabiil, MJ iyo Mareexaan iyo Abgaal iyo Habargidir iyo taaka bitaaku ugu soo qaadaa. Quluubta dadka waxay jecel yihiinuu fahmay, wuxuu gartay waxay tahay dadka waxay jecel yihiin in la ammaano, qabiiladooda la ammaano. Shakhsiga bini'aadanka maanta oo Soomaaliga naftiisa in la ammaano wuxuu ka jecel yahay qabiilkiisa in la ammaano. Waa sababta aroosyada maalin kasta heesa oo qabiil loogu qaado. Waa lis aroosaya, laba qof aa is aroosayso, hees qabiila loo qaadaya. Sababtaas weeye sababtuu fahmay, uu u gartay inay Soomaali uu leeyahay. Soomaali ma ahan dadka asigaa kala fogeynayo, dadka isagaa isku dirayo. Sababta uu hees qabiil usoo qaadayo isagoo fanaan Soomaaliyeeda waa maxay? Sababtuu u keenayo filmaantaas waa maxay? Isagaa bilaabay, isagaana abtiyaashiisa isku diray, isagaana waxaanoo dhan ka mas-uula. Dee wuxuu marihiisuu leeyahay, wuxuu gurtuu leeyahay. Abo, waxaa iga jawaabtaa marka fanaaniinta kale waxaa leedahay maxaa loo taageeri lahayaa? Dee hees qabiil sooma qaadin, maxaa loo taageeri lahayaa?
Hal mar, hal mar, hal mar, Guys, guys, guys.
Hees qabiil meesha soo qaadin.
Cumar Caluuq, Cumar Caluuq hadduu joogo, guys.
Runta yaasan dadka dhibin marka, runta yaasan dadka dhibin.
Nimcaano, Nimcaano, inaad hal mar sugda. Nimcaan, hadalka iga sugin hal mar. Cumar Caluuq, guys, dadka moderatorka hayo, Cumar Caluuq iisoo qabta hadduu joogo. Waa kana, haa, waa kana, waa kana.
Waayahay.
Hadda sheekada adkaata marka, adkaatay, adkaatay.
Waayahay, horta horta si wanaagsan Ha, horta si wanaagsan buu u dhigay ninkaasi.
Hadda baasha adkaatay.
Wuxuu yidhi
Shalay Marwaan gabar sharaf leh oo diro oo Samaroon gacanta soo qabsay Muqdisho keenay. Dayax Dalnuurshe wuxuu ku yidhi anaa meeshan kiin ka ah, showna kama dhacayo. Shalay maxaa qabiil ugu difaaci weydeen? Soo niman laandheera ma tiidin? Niman laandheera haddaad tihiin, shalay boob iyo lacdan iyo golaha dagaalka iyo waa las haystay, dir baa halkan ka baxday Muqdisho saanay tiri bababa. Dayax Dalnuurshe yidhi no, show kuma qabanayo Marwaan. Haddaad Abgaal tihiin oo qabiil tihiin, shalay maxaa wiilkiina u taageeri weydeen? Shalay markii la rabay in Muqdisho aa muujisaan inaad leedihiin inaad dayax baad ku dabafayseen. Maanta marka show yar oo loo dhigay nin dhallinyaraayoo Yurub ka yimid oo laga qurxiyo, farxad loo abuurayo, oo 10 10 dollar lagu gelay ma $5 ba, waxba ma samaynaysa inaadeer. Ninka boqorka ka ana waa ninka shooyada caalamigaa qabsada, waa ninka $30 showgiisa lagu galo. Xitaa Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu ugu hees, waa bila abaal. Tamiimka hadda caynayey waa bila abaal, showgiisa free baa lagu hees, waa laga ballaariyey, farxad baa loo abuuray, haddana wuu caytamayaa. Ilma adeerayaalow, wiilkaad abtigu u tihiin magaaladiina waa ku kibri karaa. Ninkaan nin qabiil maahan, idinku qabiil baad fitaa la gasheen. Nin qaran qaran waxaa difaacaya Daarood, Dir baa difaacaysa, Hawiyaa difaacaya, Digil Mirif baa difaacaya. Maadaama uu yahay nin qaran, uma baahna in qabiil uu xiiqo. Caawa dhan nin Abgaaraa la soo qabanaya. Yuu Boosow, adigana waa ku cambaaraynayaa oo bilaa dhiig baa tahay. Daa'uud baa dhalay nimankaan Harti Abgaal in adeerkooda way wataan. Wiilka naaskaagu soo jaqay oo habaryar baad u tahay. Yuu Boosow, difaaco, sharaftaada ilaali.
Anshax ilaal dee muxsino mase inas cayna raadinaysa.
Abti, abti baa u tahay, abti, sorry na gacanta iga dhacday.
Hadda dhaqan xumada igala kor tagtay, maxaa kaa qaldan?
Abti, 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 abti.
Maagi soo agdhig marka, maagi soo agdhig.
Hadda may abti baad u tihiin, difaacda wiilka.
Habararta adiga tahay.
Gacanta iga dhacday, madaxweyne.
Okay.
Gacanta iga dhacday. Abti baad u tihiin.
Niyo, Waa qaadan karaa soo maahan,
Inaa difaaca muhiimaduna waa intaas, waana ka baxa.
Okay.
Ayuu Boos qaado.
Horta waxaa umala, horta waa idin salaamaya kulligiis wada dhantihiin, jamaahiirta waa salaamaya iyo komenta ku dhiglayaasha. Jabrna waa salaama saaxiibkay. Horta anigu dhalinyarada caqaar ani miihi. Haddii meesha waxa laga hadlayno waxaa weeyaan waa Dayax Dalnuurshe iyo ragga kale, ma arkin oo isheeg oo waa ishayna leeh. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa in ragga la falaqaynayo kulligood ay haweeye yihiin. Dayax haddii aad tiraahdin waa boqorka caasimadda, yes, waa boqorka caasimadda waaye. Haddii aad aaminsan tihiin boqorka caasimadda inuu yahay Dayax Qadarkeeyo amba ninka la dhaho Marwaan, yes, iyagana waa boqorka caasimadda weeyaan. Nimanyahu, idinku waxna la soo ag dhigta Daaroodow. Meesha inaan falaqalle meesha la taagnaatiin lama rabo, mogta waaba ogolnahaba, cid diidana ma jirtaba. Inuu boqorka caasimadda yahay Dayax Dalnuurshe, cid isku diidan amba oo ku diidan ma jirto. Marka adig ila hadlayso waa macnaha, marka adig ila hadlayso waa macnaha u nahnay waa king of city. Nobody Abgaalo oo gadaasheeda ka hadlayana ma jiro, waana aaminsannahay sida caadiga ah. Wax kale miyaa jiro? Mase dood kalaa qabtiin? Mase xitaa mudaharaadka iyo waxaa wadiin?
Taa madaxweyne Yuboso waa intaas.
Sida caadiga ha, intaas le waa bes, waa sida caadiga.
Waay, aragsan u dhib marka.
Ah, War waan salaamayaa dhammaantiin, shacabka hoos joogan waan salaamayaa. Niyo horta dee Ubos hadda waxa weeye aaladdan media se u shaqeysa waa caynkaas. Shalaytoole markii Sharma Boy Ilka Case ay dagaalamayeen, wixii dhexda xarga ku xidhnaa ee niikinayay ee qolalka ka furanayay Daahir Calasow iyo Garyaqaani adiga ugu horreeyey. Kuwaas shalay ay ahaayeen, kuwaas shalaytoole qolamay ahaayeen. Marka waxaas waa xeerka media, inaad marka daaqadaha soo qabsato oo waxaad doonto ku hadasho. Hadda waa iska sheeke ciyaal baan u arkaa. Hadday niik iyo falaaqa jirto idinkaa ka horreeyey. Intaa marka intaa kaga imaado, nin horta anuu hal kelmad baan usoo koro meesha. Kelmadaas waxay tahay Abgaal baa waxa caayay Dayax. Horta waxaas wax jirta maaha, mana arag meeluu ku
Sheeqaashii rasmiga maba tiidan u malayno, sheeqaashaas waa kuwii cadcaddaa.
Inuu fiir, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Midaan ku idhaaho.
Haye.
Horta Nairobi ma ka tagtay?
Nairobi waan joogaa.
Inaad wixiiba lagaa saaray.
Maya, lagama saaro, waa igu jiraan, shaqadooday wataan.
Dhuumana Dhuumana waa sidee? Goormaad dhuumanaysaa?
Waaba dhuubtayba hadda, waaba dhuubtayba, waa la tahay.
Ma ismiisaantay?
Sootaa dhacday Ii dhuuqsaba magaalada ii shidan. Aduu Nairobi ma joogtaa?
Seenuu joog ma joogaaye.
Bes waa kulan feer ah inoo ballameen, adiga waa isfeerinaa.
War haadhe, ninkaad la hadlaysiin.
Anshaxow, anshaxow, waxaa samaysaa Anshaxow, anshaxow, walaalkayo, horta adiguna ma awoodido, way kugu adag tahay walaalka inaad ceshato.
Fanaan.
Ninay ku adag tahay inta aniga aan ka dareemay hadalkaaga, 100% waa kugu adag tahay. Aniga Bilaala waa ii sahlan tahay inaan walaaladay ceshto ama aan dhammeeyo hawshaas, waa ii sahlan tahay. Laakiin igaarkii adiga kula dhashay baa wuxuu la soo baa seef meel la taagan iyo doqonnimo iyo abtiyaashay waa dameero. Waa nin la yiraahdo Cabdullahi Yaraaba noo hadlay, wuxuu yiri uruka binaa dameerana, aduguna dameer ilmihiisii aa tahu yiri. Ma fahantay? Marka anshaxow, yay waxba isu kaaya darin. Nin wareersanoo waa shay oo Ilaahay kuma soo daraaday, cid walba la dagaalamaya. Saan hore kugu sheegay, shalay waqooyoo la dagaalamay, maantana koonfur dhexdeedu la dagaalamay. Koonfurta iskuma wada jirtee, ehelkiis iyo gacalkiis iyo abtiyaashiisu ku xadgudbay oo dulmiyey. Haddii intii aad leedahay abtiyaashii yaa qaldan, afaar qabiil aad u dagaalamayso, aniguna qabiil ma rabi inaan u dagaalamo ama la dagaalamo, diyaar uma ihi, mana rabo. Marka aniga aan kushaas isagay ay ka taagan tahay, isagaa qaladka sameeyey, guul la gaaray oo ka gubtay, gubashadiiyaana waxay dhalisay inuu ciddiisa aflagaadeeyo nin.